Darayaysanee diihaalkiyo oonka qaba docdeenay eegayaan.
Shicibkiyo dowladiyo ganacsatada dalkiyo dhammaan deeq bixiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka gurmadka abaaraha oo hadahan oo kale aad ka daawataan habeen walba telefishinka qaranka Soomaaliyeed marka laga reebo habeennimada Jimcaha ah. Waa habeennimo Arbaca, Khamiis ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 7da bisha sagaalaad sanadka 2022. Alaaba barnaamijkeena habeen walba hadahan oo kale waxaan uga hadlaynaa xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobolada dalkeenna. Waxaana intuu barnaamijka hawada ku jira daawo doontaan warbixino iyo waraysiyo ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ku dhuftay gobolada dalkeenna oo inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen. Abaarta ka jirta dalkeenna dad ayaa u geeriyooday, kuwo badan qarka waxay u saaran yihiin inay u geeriyoodaan, xoolo badan ayaa abaarta ku baaba'ay. Dadkii reer miyiga ahaa maadaama xoolahoodii ay ka baaba'een waxay haatan soo gaarayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkeenna iyagoo naftooda la baxsanaya. Xaaladda dalkeenna ka jirta ayaa aada looga cabsi qabaa ee abaarta ah inay isku beddesho macluul. Qodobada caawa barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn, haddii eebbo weyne idmo, iyadoo abaar daran dalkeena ay ka jirto, dowladda Soomaaliya maanta waxa ay magaalada Baydhabo ka qaybisay deeq raashin ah oo loogu talagalay si loo gaarsiiyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba abaarahana saameynta ay ku yeesheen. Warbixin arrintaas la xiriirta barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlay barnaamijka gurmadka abaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay saameynta abaarta deegaanada Koonfur Galbeed iyo cabsida laga qabo inay cudurro ka dilaacaan ama cudurro ka dhashaan abaarta dalka jirta. Qodobada kale waxaa ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha maamul goboleedka Puntland ayaa 100 booyadoodoo biyaha gaarsiiyey dadka abaaraha ay ku saameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada maamulkaasi. Qodobadaasi oo kuwo kale ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii eebba weyne idmo. Barnaamijka caawa waxaa halkaa ka tabinaya anigoo ah Yunis Duraan Cali.
Maanta waxaan halkan aan u soo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka.
Wadhereeran bacadkee aqalmee haraade ku dhifteen abaaruhu.
Waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xilsaaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha.
Waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi wey haysdhiga la sugayo, waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi.
Kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. In ku dhow 7 milyan oo Soomaali ah kuna nool gobolada dalkeena ayaa haatan waxay wajahayaan xaalad aada u adag oo dhanka nolosha ah oo iskugu jirta cunto la'aan iyo biyo yari, waxaana laga cabsi qabaa in abaarta dalkeena ka jirta ay isku beddesho macluul.
Bulshada Soomaaliyeed kuma baraarugsanaa xaaladda daran ay wajahayaan kumanaan Soomaali ah iyo guud ahaan abaarta dalkeena ka jirta, waxaana ay sababtay intaasi ay dad u geeriyoodaan abaarta, dadna ay qarka u saaran yihiin haddii aysan helin gurmad deg deg in abaartaas u geeriyoodaan. Waxaana habboon bulshada Soomaaliyeed la waxsiiyey kuna nool gudaha dalka iyo dibaddiisaba in ay ka qayb qaataan gurmadka ay waddo dowladdeena dhexe oo ay ugu horeeyaan madaxda qaranka, si gaar ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, kuwaasoo guddiyo u xilsaaray arrintan si bulsho badan oo Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in abaarta ka jirta dalkeenna alla naga dulqaado. Barnaamijkeenna ayaan u gudagelaynaaye, iyadoo dalka ay ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha ah, dowladdana ay waddo gurmud, ayaa dowladda dhexe ee dalka waxa ay magaalada Baydhabo waxay gaarsiisay deeq raashin ah oo lagu talagalay dadka abaaraha ay saameeyeen. Guddoomiyaha guddiga gurmadka abaara, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa deeq raashin ah waxa uu ka qeybiyey magaalada Baydhabo, wuxuuna u qeybiyey dad ku dhow 470 qof oo ah kuwa si gaar ah baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa abaaraha saameynta ay ku yeesheen. Waxaana warbixin arrintaasi la xiriirta Baydhabo inooga soo diray wariyahena Siraaj Sheekh Isaaq.
Raashinkan oo dowladda Soomaaliya ay soo gaarsiisay gobolka Baay, qaybna ka ah gurmudka qaran ee dowladdu ay ka wado dhammaan gobolada dalka ee abaartu ay saamaysay, waxaa ka faa'iidaystay oo loo qeybiyey 470 qof oo dhammaantoodii ah curyaamiin aan lixaadkooda dhammaystirneen, kuwaasi oo ay soo xuleen madaxda maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, iyagoona u arkay inay yihiin kuwa ugu mudan ee maanta u baahan in la caawiyo, waana midda looga baahan yahay mas-uul u dhaartay mujtamaca uu matalo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo goobta ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in la caawiyo dadka tabaalaysan, iyagoona si aada ugu mahadceliyey dowladda Soomaaliya oo iyadu soo gaarsiisay raashinkan magaalada Baydhabo.
Dadkan dadka baahiyaha gaarka qabo waaye, dhowr kun, dhowr 10,000 iyo ka badan iyo deeraayan Baydhabo ka nool. Marka dee ma baahana intii oo lahan lama jabaaro. Ilaahay mahad isku le, ma inta Ilaahay mahad isku le, ma inta kuma hadnaa dowladda federaalka oo ku socdo Maxamuud Macalin iyo wasiiradii.
Waxaan taarget ka dhiganay dadka baahiyaha gaarka qabo. Weli dadkii baahiyaha gaarka qabay waa lama gaarin, waa 10,000 ay xagga u dhaafayaan. Kaamamkana wax ku nool waa 700,000 wax xagga u dhaafaayo. Marka insha Allah dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed waxaan aad uga codsanaynaa in dadkan lasoo wada gaaro sida ugu degdegsinyaha badan leh. Hay-adda maareynta masiibooyinkana waxaan ka codsanaynaa gargaarkan ay maanta na soo gaaray, shalay iyo daraad na soo gaaray, in ka badan inay nala soo gaaraan.
Maxamed Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, ayaa si aada ugu mahadceliyey maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo maanta raashinkan gaarsiiyey dadkii mudnaa. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya mar walba ay diyaar u tahay in gobolada dalka ee sida aadka abaartu ay u saamaysay ay gaarsiiso raashin gargaar ah.
Runtii xaaladda jirta waa u jeedaan, Soomaaliyay waa arkaysaan xaalka jiro. Aad iyo aad wax ka tari karaa aad bay u gaaban yihiin. Dadka hadda aan meesha lagu soo keenay waa dadkii baahiyaha gaarka qabay oo laga soo kala aruurshay kaamamka, khaasatan kaamkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday. Dadka intaan way ka tiro badan yihiin. Dadka waxaad dareemi kartaa abaartu waxay saamaysay waxoo dhan. Gobolkan waa gobolkii ugu dalaga badnaa oo loogu talagala Soomaaliya inuu quudiyo, laakiin abaar daba dheeraatay oo 4 sano haysatay darteed dadka meeshaan joogaahi waxay ay u nugul yihiinoo xaaladdu khatiir maraysaa. Marka waxaan rabnaa annagu wix allaale wixii nala soo gaarsiiyo waa gaarsiinaynaa gobollada dalka. Shalay waxaan wax ka qaybinay degmada Xudur oo gobolka Bakool iyadana ah maamul goboleedkan ah. Sidaanoo kaleentood 470 faamili ayaa la geeyey. Waxaan rabnaa degmooyin go'doonsan oo dhibaata ka jirtaa la sheegayaa, oo sidii Qansax Dheere, Diinsoor iyo Buurhakaba. Waxaan isku dayaynaa iyagana inaan gaarno inta tabartayna ah.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cismaan Cabdi Muuse, oo la hadlay barnaamijka gurmadka abaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ka hadlay saameynta abaarta iyo cabsida laga qabo in ay cudurro dilaacaan. Waxaana u waramay wasiir ku-xigeenka barnaamijka gurmadka abaaraha, waxaana uu yidhi:
Tusaalehaan hadda haddaan usoo qaadano abaartii ugu dambeysay 2017-kii.
Adeegyada caafimaadka ee xilligaas la bixinayay iyo kuwa hadda la bixiyo wax farqiga oo aada u weyn oo u dhexeeya ma jiro, laakiin xilligaas heerka maanta dowladda ay gaarsiisan tahayna awood ahaan way kasii yareed. Adeegyada caafimaadka ee decentralizationka ama daadejinta lagu sameeyeyna heerka maanta ay gaarsiisan yihiin ma gaarsiisnayn. Maanta degmo walbo ee Koonfur Galbeed ka mid ah waxaa jiro shaqaalo caafimaad ee wasaaradda ka tirsan ee degmooyinka jooga ee adeegyada caafimaadka bixiya. Waxaa jira isbitaaladii oo xilligii hore siday ay ahaayeen kasii tayo fiican. Waxaa jiro hay-ado cusub ee nala saaxiibay markii xilligii hore loo fiiriyo, laakiin mar walbo dhibaatada jirtaahi way badan tahay. Waxa wasaaradda ay qabanaysana markii loo fiiriyo baahida bulshada aaday u kooban yihiin. Waxyaabaha loo baahan yahay waxa waaye in lasii balaariyo. 17kii shaqo adagaa la qabtay, haddana shaqo adagaa socota, laakiin haddaa shaqada socotaahi ay ballaaran tahay, welina lama haqabtirin baahiyaha dadku ay qabaan. Marka sidaas darteed waxaa u baahannahay in anagoo maxay ahayd oo ka faa'iidaysanayno saaxiibtinimada nagala dhexayso hay-adaha wasaaradda nagala shaqeeya arrimaha caafimaadka, haday ahaan lahayd kuwa caalami ah, haday ahaan lahayd kuwa maxalli ah, in adeegyada caafimaadka lasii daadijiyo oo heerka hadda ay taagan yihiin wax lagu sii daro way u baahan tahay, waana ka shaqeynayna insha Allah. Sida aan ognahay, dadyagu ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay isugu jiraan dad beeraley ah iyo dad xoololey ah. Dadkan intooda badan waxay ku tiirsan yihiin roobabka iyo biyaha webiga. Roobabkii sidaan la socono sanadihii lasoo dhaafay xaddiga roobka ee da-ay aada u yaraa. Waa waxa keenay in ay abaartu sii badato oo sanad walbo ay abaar dhacdo. Webigan saa ognahay biyihiisa aaday u yaryihiin. Marka taas maxay dhalisay? Waxay dhalisay in dalagii beerihii sida la rabay uusan noqonin. Waxay kaloo dhalisay xoolihii inay waayaan biyo ku filan oo ay ku noolaadaan. Saas darteeda marka waxay keentay ugu dambeyn dadkii inay kasoo barakacaan tuulooyinkii, ay usoo barakacaan magaalooyinkii, oo dadka magaalooyinka imaanaya aada u bataan. Wasaaradda marka arrintaas waxay ku kaliftay inay sii laba jibaarto dadaaladii la waday oo adeegyada caafimaadka degmooyinka la geeyo, oo degmo walba hay-ad cusub intaan ku biirino aan kala hadalno sidii shaqaale cusub lagu geyn lahaa oo dadka adeegu meesha loogu gaarsiin lahaa. Dadka adeegyada caafimaadka haddii la gaarsiiyo oo waxyaabihii kale asaasiga nolosha aysan heli karinna, dhibaato xoog lehay leedahay. Waxaa badanaya marka oo batayba dadkii magaalooyinka kusoo qaxayay. Waxay taas sii sababtay in wasaaradda laftirkeedii shaqadeedii ay ka waday magaalooyinka waaweynaa in aad ay culaysyo badan ugu yimaadaan oo loo baahdo in lasii laba jibaaro, in shaqaale cusub lagu soo kordhiyay shaqaalihii. Waxyaabihii aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa in health postiyo ay jiraan oo ku yaalo kaamamka. Numberka health postiska oo wasaaradda ay kaamamka ku samaysay markii loo fiiriyo baahiyaha dadka ay qabaan waa wax kooban. Waxaan u baahannahay anagoo ka faa'iidaysanayno hay-adaha in maxay ahayd la balaariyo adeegyada. Sidoo kale ay bixinayaan tiimamka mobile teamska ee subaxii inta baxo xeryaha aadaya, ayadana aaday u yartahay markii loo fiiriyo dadka kusoo kordhaya xeryaha qaxootiga. Ayadana waa waxyaabaha aan u baahannahay inaan tallaabada ka qaadano. Sidaas darteed anoo ka faa'iidaysanaa fursaddan, waxaan halkan baaq ugu dirayaa cid walba ee ka shaqeysa caafimaadka, haday ahaan lahayd hay-adaha, haday ahaan lahayd maxay ahayd oo dowladdii federaalka, in kaalin aada u weyn laga wada qaato badbaadinta dadkaasi. Annagoo dhanaa mas-uuliyad naga saaran, mas-uuliyad wadareeda naga saaran. Waa waxaan u taagannahay in aan dadka badbaadino. Cid walba ee kaalin ku yeelan karto, wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay kala shaqayso sidii ummaddaas loo badbaadi lahaa. Koonfur Galbeed sidaa ognahay populationka waa bulshada ugu badan waa markii laga soo tago gobolka Banaadir. Ayadoo bulsho aad u badan ay tahay, dhibaatooyinka aan kasoo sheekeynayn ay qabaan waa la dareemi karaa culayska jiro inta uu la egyahay. Sidaas darteed.
Iyadoo gobollada dalkeena si weyn abaarta ay u saameysay oo isku mid ah, ayaa haatanna waxaa socda gurmadyo kala duwan oo lagu gurmanayo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada dalkeena abaarahana saameynta ay ku yeesheen. Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay deeqo oo biyo ay ugu horeeyeen gaarsiiyeen oo ku dhowaad 100 booyadood oo biyo ah waxay gaarsiiyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi oo abaaraha si weyn dadkii ku noolaa ay saameynta ugu yeesheen. Deegaanada guddiga gurmadka abaaraha Puntland ay gaarsiiyeen biyaha waxaa ka mid ah deegaanihii degmooyin hoostaga magaalada Buuhoodle oo abaarta si weyn ay u saameysay.
Warbixin arrintaasi ka hadlayda waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Bile.
Iyadoo lagu jiro xaalad abaareed iyo weliba sidoo kale xaalad biyo-la-aaneed ayaa guddida gurmadka abaaraha ee Puntland waxa ay degmada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ay gaadhsiisay 100 booyadood oo loogu talagalay dadkii abaaraha iyo biyo-la-aantu ay saameeyeen. 100-kan booyadood ee lasoo gaadhsiiyey degmada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxay qayb ka noqonayaan gurmadkan biyodhaanka ay bilowday Puntland oo lagu taakuleynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Gaarsiiyeen culmadii Buuhoodle waana soo gaarsiiyeen, waa noo gurmideen, waa noo keen, waa mahadsantihiin. Ka badan baa idinka rajaynaynaa insha Allahu. Ilaahay idinkiisa guddiga abaaraha Puntland waad u mahadcelinaa, Ilaahay asaa u mahadcelinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Jacayl Cabdi Kale, waxaa soo gaadhay booyad 45 qaada oo ka nooga timi Puntland.
Raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha Urufadhi, waxaan u mahad celinayaa guddida abaaraha ee Puntland iyo dowladdaba waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa sida wacanay biyaha noogu keentay iyo waxaana lagu soo dhiibay. Intaa markaan ka gudbo, markani waa markii labaad. Markii horena biyaha macaan way noo keeneen, iminkana biyaha macaan bay noo keeneen. Waa kuwaa dadku cabbaya ay u shubanayaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Culimmadana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay idinka jasaa mariyo.
Raxiim. Annagoo ah odayaasha iyo deegaanka Tog Barwaaqo oo gaadhay booyad biyo macaanah oo 45 qaada oo ka socota guddida abaaraha Puntland iyo culimmada hawsha gacanta ku hayso na soo gaadhsiisay oo fayskii labaada. Waxaa nooga horreeyey laba lowdh, waxaana idin dambeeyaa layidhi lowdh dambana waa idiin soo socdaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyihii Galooley ama Dhaalgalool, waxaannu ka guddoomanay culimmada noo keentay biyahan guddida abaaraha Puntland. Waxaannu ka guddoomanay 7 booyadood. 3 hore way noo keeneen 45-na, haddeertana 4 booyadood baana loo keenay. Tobadaa booyadood baannu ka guddoomanay culimmada noo keentay guddida abaaraha Puntland. Waa salaamaya wax laala wix biyaha noo keenay. Waxaanu leenahay noo soo kordhiya, aad baa dadku u hooman yahay, waa haraadannahay. Ceel illa ma lihin, barkadana ma lihin, riigna ma lihin.
Waxaana soo gaadhay degmada tuulada Dheelaal haddaanu nahay 3 boydood oo biyo ah oo hore baana soo gaadhay. Haddana 3 baa tii u horraysay noo timi. Waxaa noo waday oo na soo gaadhsiisay culimaa udiinta gobolka Cayn yaana soo gaadhsiisay. Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa. Waxaan rabnaa markaa in naloo kordhiyo oo baahida adduunka jirta dee Ilaahay baa fuur yeeli kara oo qaari kare in la tixgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Idin barakeeyo idinkii noo keenay iyo walaalihii noo keenay iyo dowladda Puntland iyo wixii taakulaleba, Allaha barakeeyo. Walaalaha ayaanu mahad celinaynaa, muslimka oo dhan iyo muuminiintaanu nabad celinaynaa. Biyihii horena wayna soo gaadheen, kuwana wayna soo gaadheen, waana haraadadna noo soo kordhiya. Taakula waa idinka rabnaa, roobna Ilaahay baynu ka barya.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gurmadka abaaraha, iyadoo gobolada dalkeena si isku mid a abaara baan ay uga jiraan, dadka iyo duunyadana saameyn ay ku yeesheen. Ayaa dhanka kale waxaa socda xaaluf lagu hayo deegaanka. Suldaan Cumar Cadceed oo ka mid ah salaadiinta gobolka Mudug ayaa waxa ugu baaqay in wax laga qabto xaalufinta deegaanka iyo jarista dhirta, waxaana u waramay barnaamijka gurmadka abaaraha.
Walaal, aniga magacayga waxaa la yihahdaa Suldaan Cumar Cadceed Jimcaale ayaa la yihahdaa. Waxaan ka mid ahay suldaanada gobolka Mudug Gaalkacyo, bulshada soo dooratay. Horey baan dhirjarista iyo xaalafka iyo waxaas uga hadli jiray. Maantana bahda dadka Soomaaliyeed oo ay dhegaysanaya waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduucan dhirjarista oo ka jidha Galmudug iyo deegaamada kale oo saan malaynayo Soomaaliya, balse Galmudug oo aan joogno ka jirta ayaan rabaa inaan focus ka saaro. Waxaa jirta baryahan dambe in reer guuraagii joogay reer Galmudug ay samaysteen baabuur oo meeshii awrta looga guuri jiray dadku baabuur uga guuro. Baabuur kastaana wuxuu jaraa oo markaan gobolkan Mudug inagu intaan ka warqabnay dhulkan jooga oo reeraha u jooga badanaaba dhir ayay jaraan. Subax walba waxaa dhacda ninku dhir inuu jaro, xoolihiisu ay daaqaan ama ay harsadaan, lasoo suuq geeyo. Shalayto hadda waxaa dhacday, sida warka cad aan ku hayno, in taliska booliisku gacanta ay ku dhigeen Baabuur ay saaran tahay dhirta qaroor madowga, geed nugeylka iyo geedaha dhadinka loo yaqaano malmalka leh, geedahaasoo salka laga soo rujiyey. Horey waxaan u maqlaynay oo ka arkaynay social mediaha geeda la leeyahay Imaaraadka Carabta iyo meelahaasaa loo rarahayaa oo geed nugeylka dhulka markii biyaha lagu shubo beerma gacno shisheeyaa ka dambeeya. Geedahaas waa la qabtay. Horey waxaa u jiray oo jidha gaadiid lixtanlayaala oo dhirta jarhaya oo baabuurta iskarogooyinka la yidhaahdo oo suuqa ari ku rogto. Cabasho aan ka muujinay haddaan nahay dhaqanka. Baabuurtaas qawlaysataa wadata, baabuurtaas dhulkay cagta mariyaan, geedahay dhirtay jaraan, geed qoyan bay jaraan, baasiin iyo batrool iyo waxbaa lagu sii shubaa. Arrimahaas dhirjaristaa waxay ka jidhaa deegaanka laamiga waxay gabaldhac ka ah oo galbeed ka ah, deegaamada laamiga galbeed uga dhaca, deegaamada bariga ah kaynta dhabayl bay ka jidhaa. Waxaa jidha dhuxul in laga soo jaro, suuqa in lasoo dhoobo, in geedaha in qoyan la jaro. Dhirtii waa dhammaatay, geeda sarweela qabaa ka haray. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, waa ku salaamahaya, golahaaga baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid. Waxaan rabnaa arrintaa inaad wax ka qabataan dhir jarista ah oo sida markan gobolkan Mudug oo indhahaan ku haya ugu badan inaad wax ka qabataan. Wasaaraddii beeyada oo ku shaqada lahay inaa amadhaan, taliska booliiska laamaha inaa amadhaan, gubernatooraha Gaalkacyo jooga Axmed Shire Bukhaari waxaan ka codsanaynaa arrintaa inuu tilaabo ka qaado, isagoo kaashanaya madaxweynihiisa dowlad goboleedka iyo amrada dowladdu ay leedahay. Degmada Gaalkacyo inay wax ka qabata arrintaa. Qoryahaas baabuurta iska rogooyinkaa saaran meeshaa lagu rogaa. Dhul geed qalanin awal nooma harina, waa geed qoyan waxaa la jarhayaa. Arrinkaa in wax laga qabtaan doonaynaa oo qowlaysatadaas jaadka ku cunaysa oo dhirta jaraysa iyo dadka wax magaratada dhirta laga qabto oo baabuurba la mamnuuco qoryo sida la isugu dara ganaax, qabasho iyo gubis. Taasi waa tii dhirta. Dhanka kale waxaa gobolkan Gaalkacyo ka jira cagaf iska tegaysa, baabi'inaysa dhirta, lagu cabiranahayo, lagu jarahayo, lagu xaalufinayo, dhul lasii cabiranahayo. Arrintaas qurba joog iyo dad hanti haysta oo si xun u fakerhaya dhulka. Waxaan rabnaa dowladdu inay kala saarho dhulka magaalada noqon kara iyo dhulka maaragtay xooluhu ay leeyihiin, in la kala saaro waan rabnaa. Haddii aan sidaa la yeelin, maanta Gaalkacyo waxaa la dhaafsiisan yahay 50 kilomitir baa la dhaafsiisan yahay oo dhirtii laga sii jarhaya oo reer guuraagii lasii barakacinhaya oo berri la degi jiray geedo cagaf sanka loo surhaya. Waxaan rabaa, hadalkayga waa soo koobahayaaye, in la kala sooco dhuldaaqeenka ay reer guuraagu ay leeyihiin iyo dhulka magaala qaban kadho. Waxaan rabnaa in arrinkan dhirjaristaana laga tilaabo qaado, aan loo fadhin, aan loo fiirsan. Laba ninoo shacabi wax iskama qaban kadho. Dowladda Galmudug laamaheeda amnigay dowladdu shaqo ku leedahay, dowladdu amnigay shaqo ku leedahay, dhulkoo ilaalisay shaqo ku leedahay. Waxaana codsanayaa sidiisaba baabuur in la mamnuuca qori sida. Markii baabuur la mamnuuco, qoryaha la waayi maayo haddii dan laga leeyahay. Rati iyo waxaa keeni kara qof garabka ku sita iyo dameer baa keeni kara. Dowladdu aftaamkii dhulka udugiisa ha ilaaliso. Canshuurtana haddaan isimada iyo odayaasha nahay waa u sahlay, balse dhulkaas xoolaha lagu nool yahay oo noloshu xoolaha ay tahay ha la ilaalsho weeye warkaygu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kale habeen wanaagsan. Puntland ayaan dib ugu noqonaynaaye, ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF ee dowlad goboleedka Puntland ayaa wada gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen oo maalmihii dambe deeqo kala duwan ay gaarsiinayeen. Deeq raashin ah iyo ciidanku waxay gaarsiiyeen bulshada ku dhaqan deegaan lagu magacaabo Cagaaran oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana deegaanadaasi ay ka mid yihiin kuwa sida aadka ah saameynta ay ugu yeeshay abaarta. Dadkii deeqdan la gaarsiiyo xoolo dhaqato u badan ayaa u mahad celiyey ciidanka, waxaana goobta deeqda lagu bixiye ka hadlay saraakiil ka tirsan BSF, waxaana ay sheegeen.
Ciidankuna waa ciidankaygii oo weligiis noo adeegayey. Waxaanu leenahay horta marka koowaad ciidanka kor Allah yeelo. Wax alla wixii dhibahoo ku soo aadana Allah ka nabadgeliyo. Muraadka ay leeyihiinna muqabil Allah ka yeelo ciidanka Ilaahay. Muraadka ay leeyihiinna waa kaanu leenahay, muraad kale maaha. Dalka iyo degaankana nin labisan oo askariya oo xaqiiqa u shaqaynaya ayaa hanan karee, nin kale ma hanan karo.
Inaan u duceeyo wax badan baan jeclaa, Ilaahayna maanta uu ii kiinkeeno.
Waxaa weeye waxaad dalka iyo degaanka aad ugu toorantihiin baan aqaanaa, waxaad mudan tihiin baan aqaanaa, waxaad noo tihiin baan aqaanaa, waxaad ku dhimanaysaan baan aqaanaa, waxaad ku nooshiina waa aqaanaa. Waxaa weeye wiilashayadii baa tihiin. Kor Allah idinka yeelo, cadowgana Allah idinka qabto, cadowga mid dheer iyo mid dhow Allah idinka qabto, balada adduun iyo balada aakhira Allah idinka isjaabo, gacantiinna iyo gurmadkiinnaba Allah koriyo, garabkiinna Ilaahay waxaan ka barya inaynan garabkiinna inaynan ka kicin. Ilaahay waxaan weydiistay balaayo dhammaanta Ilaahay idinka nabadgeliyo. Difaac adag Allah idin gasho, difaac adag Allah idin gasho, difaac alla Allah idin gasho, midka awliyada Allah idin gasho. Ilaahay waxaan ka baryey balada adduun iyo balada aakhira iyo sababaha Ilahay inuu ka nabadgeliyo, caafimaad iyo cimri dheer aad ku waartaan oo ku shaqaysataan oo ku noolaataan oo dalka ku difaacdaan. Gacantiiyo midigtaba Allah idin gasho, maalka Allah idin geliye, oo moorada Allah idin geliye, oo madaxa Allah idin geliye, oo mijaha Allah idin geliye, oo dhiigga Allah idin geliye, oo dhaqanka Allah idin geliye, oo dhismaha Allah idin geliye. Ilaahay waxaan idinka baryey inta layna kuuyo in layna ku kari waayo, bir tiir aan jabin oo aan liicin oo aan qalloocan Allah idinka dhigo. Waa tihiin, Allah idiin siyaadsho. Waad kasbateen, Allah idiin siyaadsho. Waa tihiin, Allah idiin siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryey turxaan inaynan yeelan. Ilaahay waxaan idinka barshay guushu garabkiina inaysan ka bixin, guushu garabkiina kama baxdo. Xilihiina saalax Allah idinka dhigo, awlaaddiina siciid Allah idinka dhigo. Kaan xil haysa mid khayr qabta Allah siiyo, mid siciida Allah siiyo, mid aabaheed u duceeya Allah ina siiyo, mid hooyada u duceysa Allah ina siiyo. Ilaahay waxaan ii weydiistay difaaca dalka ku jira awlaadlaan inaynan dalka uga tegin, awlaadlaan dadka inaynan uga tegin, inaad awlaad uga tagtaan, inaad xilo saalax uga tagtaan, inaad magac uga tagtaan, inaad muuqaal uga tagtaan, inaad madaxnimo uga tagtaan. Ilaahay waxaan weydiistay balaayo dhammaanteed Ilaahay inuu ka nabadgeliyo, Allah ina ka nabadgeliyo balaayo dhammaanteed. Turxaan Ilaahay idinma yeelo. Ilaahay waxaan idinka bari cadowga mid dhow iyo mid dheerba Ilaahay inuu ka nabadgeliyo. Puntland hal midoo taagan Allah ka dhigo, hal biroo taagan Allah ka dhigo. Turxaanta Allah ka saaro, qabiilaysiga Allah ka saaro, sheegsheegga Allah ka saaro, kalayaaca Allah ka saaro. Ilaahay baan idinka baryay kuwii jiroo jiri doona Allah idinka dhigo, kuwii jiroo jiri doona Allah waadna anfacdeen, kuwii wala waadna anfac Allah idinka dhigo.
Waxaan leenahay Ilaahay mahadu ha idinka gaadho. Waa la idiin duceeyo, bulshada reer Cagaaran bay ahaayeen wixii idiin ducaynaya, ducadana Allah idiin aqbalo. Annana annagoo maamulkoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo waxaannu leenahay waa mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Waxa aanu halkan u wada joognaa oo aan isugu nimid oo aad u jeeddaan waa raashin mucaawimaad ah oo ciidamada BSF ay keeneen oo bulshadoodii ay daafaca ugu jireen oo dhaxanta iyo buuraha ay u saarnaayeen ay u keeneen, midkaasoo aannu xaqiiqsannahay in ay salarigooda iyo mushaarkooda ay ka gadeen, dadkana ay ka gaadhsiinayaan oo ay uga caawimahayaan. Waxaa alxamdulilaahi ah oo Ilaahay loogu mahdiyaa ciidanka noocaan oo kale ah dhiiggiisii iyo dhaqankiisii iyo dhididkiisiiba isku darahaya. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa looga mahad celiyaa. Waxaan leenahay ciidamada BSF waa mahadsan yihiin, waa la idiin duceeyo, ducadii Allah idiin aqbalo. Mana ahan markii koobaad oo ciidamada BSF ay timaaddo deegaanka Cagaaran ama ay soo gaarsiiyaan deeq. Rabbi baa deeq hayee, awooddooda iyo karaankooda ah oo ay salligooda iyo bushaarkooda ay ugu talagaleen in ay bulshadooda wax ka gaarsiiyaan oo ay ka cawimaan. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba inaad soo noqotaan oo aad deegaanka Cagaaran aad wixii aad markaa u qoondayseen oo karaankiinna aad u keentaan oo aad soo gaarsiisaan. Waa ku mahadsantihiin. Hadday biyo ahayd iyo hadday dhirayntii deegaanka ahayd iyo hadday qorshayaal kuwan ka horreeyo anfaca ay ahaydba, horay bay noogu yimaadeen, waxna noo soo gaarsiiyeen. Saakana waxay noo keeneen raashin 80 qoys oo labanlaaban loogu talagalay aanu u qorshaynay, oo burkii iyo bariiskii iyo sonkortii iyo saliiddii iyo caanihii iyo timirtiiba leh.
Waa ku mahadsan yihiin, Ilaahay mahad waa ka gaadha, waanu ka mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin 100%. Waa laydiin duceeya, annaguna waa inuu ducaynaynaa bulshada aanu mas-uul.
Shaqo iyo raashinkaa yarkaa oo gurmadkii abaaraha aan ugu talagalay oo ciidanka BSF uu u qaybinayay dadka. Waan ognahay waddanka in abaar daran jidho, baahi badan jidho, xaaladdu ay adag tahay, intaanu aysan ku filayn dadka, laakiin weli waa soo wadnaa, kamana daalayno dadkeenna inaan dhaqaalayno iyo inaan u gurmanno iyo inaan difaacno intaba. Arrintu meel walbay ka socotaa, bari bay ka socotaa, gobolladoo dhan bay ka socotaa, Karkaar bay ka socotaa, haddii Alla ku soo ogolyahay Nugaal bay ka socotaa. Ciidanka BSF meel kasta uu joogo oo dadka Soomaaliyeed joogaan, waanan ka shaqaynaynaa, waanan caawinaynaa dadka. Arrimihii dib u heshiisiinta iyo haddii Ilaahay kuu soo ogolyahay dadku inuu isdhex galo iyo nabadgelyadii, howlahaasna gees bay ka socdaan. Dagaalkii iyo xorayntii iyo cadowga in lala dagaalamo gees bay ka socotaa. Magaalooyinka in la dhireeyo gees bay ka socotaa. Waxaan haysanaa inaan dadka wax ka siino gees bay ka socotaa. Waa wadaynaa, waa siin doonnaa, waa garab istaagi doonnaa dadkeenna. Cidnana uga haybaysan mayno oo daba fadhiisan mayno inaan dadkeenna wax tarno iyo inaan difaacno. Waana mahadsantihiin, waa idin salaamaya.
Kii barnaamijkeena gurmadka abaaraha ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. In ka badan 6 milyan oo Soomaaliya ayaa haatan waxay wajahayaan xaalad aada u daran oo cunto la-aan iyo biyari iskugu jirta, waxaana habboon in bulshada Soomaaliyeed ee Allo waxsiiyey kuna sugan gudaha dalka iyo dibaddiisaba inay ka qayb qaataan gurmadka ay wado dowladdeena dhexe si loo badbaadiyo walaalo Soomaaliyeed oo haatan nolol adag oo aan la qiyaasi karin wajahaya. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in abaarta dalkeenna ku habsatay iyo dadkeennaba Alla naga dulqaado, dalkeennana inooga dhigo mid amni ah. Intaas caawa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gurmadka abaaraha ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaa barnaamij noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.